Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Royal TV stuudiyiisa magaalada Burco, waxaana warkaydii ku diyaara anigoo Casiise Halgan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeba. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo dirtay waryaheena Amiire Maxamed Kashka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug uu horkacayo Sheekh Shaakir. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa safarkiisii waxa uu ku saleysan yahay xalinta dagaalbeeleedka soo noqnoqda ee u dhexeeya Galmudug iyo Hirshabeelle.
Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa booqasho rasmiya ku yimid ee madaxweynaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Awaare, iyo wafdi uu hogaaminahayo, wasiiro iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale ka kooban. Dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada deriskiinni, ku soo dhowaada. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowaaw. Runtii waxaa tahay haddee labadaba nabadoonnadoodiiaad nabadoonkii ka shaqaynahayay Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba, odagoodii ee hadba meel tegahaya ayaa tahay. Adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada.
Maanta farxaday noo tahay aniga iyo wafdigayga inaan nimaado reer Hirshabeelle ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii Sheekh Shaakir, khayr Allah siiye, siduu u dulmaray. Ujeeddada aan u nimid waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb inaan waxa waaye ta koowaad inaan dhiiri gelinno geedi socodka lagu dhisayo Galmudugta cusub, Galmudugtaasoo aan rajaynayno inay noqoto mid salka dhulka dhigta. Hirshabeelle Galmudug kama maaranto, xagga amni ugama maaranto, xagga nololeed ugama maaranto, xagga wax wada qabsi ugama maaranto. Marka annaga Galmudugoo toostay waa Hirshabeelloo toostay. Waxaan rajaynaynaa geedi socodkaa socda Galmudug cusub inay halkaas ka soo baxdo, Gaalkacyo ilaa Guriceel, Hobyo ilaa iyo mataqaanaa Balanballe intii u dhaxaysa, dadku ay isla wada jaan qaadaan, dhulka cadowgu haystoo la xoreeyo, Xarar Dheer ilaa Ceelbuur ilaa Hiiraan lagu keeno Galmudug cusub oo dadkeedu nabad iyo baraare iyo walaaltinimo, annaguna maadaama aan derisnahay aan garabsanno. Arrinta labaad, runtii sida Sheekh Shaakir uu ka dhawaajiyey, waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala oo Hirshabeelle wada degan oo Hiiraan wada degan dhex maray. Laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadeynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intii wax ku biiri karta kala hadalno colaadahaas sidii loo soo afjari lahaa.
Amiira Sheekh Kashka, Royal TV,